Ururka Al-Shabaab waxay amaro duldhigeen dadkii soo doortay ama ergadii soo dooratay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay hogaanka sare ee ururka Al-Shabaab ayaa lagu amray odayaashii ergada ee soo xulay baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Bayaankan oo ku qornaa luuqada Soomaaliga iyo Ingiliishka ayaa lagu sheegay in odayaashu ay ku dhaceen fal gaalnimo ah, sida ku qornaa bayaanka, lana doonayo in ay ka toobadkeenaan ficilka ay ku dhaceen. Waa sida ka muuqatay bayaanka kasoo baxay ururka Al-Shabaab. Waa inay iska diiwaangeliyaan maamulada wilaayaadka islaamiga ah ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya muddo 45 maalmooda oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha toddobaad 2019-ka kuna eg 1-da bisha sagaalaad 2019-ka, ayaa lagu yiri bayaankan kasoo baxay ururka Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa ugu hanjabtay in odaygii ka faa-iideysan waaya baaqan ay marin doonaan shareecada Islaamka. Baaqan kasoo baxay ururka Al-Shabaab ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso inay doorasho qof iyo cod ah ay ku qabato gudaha wadanka Soomaaliya, waxaana horey ururka Al-Shabaab ay u dileen dad badan oo kamid ahaa ergooyinkii doortay xildhibaanada baarlamanka, kuwaasoo isugu jiray rag iyo dumar.